Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Warbixin ay soo saareen kooxda khubarada Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lacaga laaluusha la isku weydaarsaday doorashadii Disembar sanadkii hore ee 2018-kii ka dhacday maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warbixintan ayaa lagu sheegay in xildhibaanada Koonfur Galbeed oo gaadhaya 82 xildhibaan loo duuliyey magaalada Muqdisho horaantii bishii Noofembar ee sanadkaasi 2018-kii, iyagoo midkiiba uu helay lacag bixin bilow ah oo gaadhaysay ilaa $5,000 si ay u soo saaraan musharaxii ay dowladdu wadatay ee Cabdicasiis Lafta Gareen oo haddadan madaxweyne ka ah Koonfur Galbeed. Khubarada ayaa sidoo kale waxay sheegeen in doorashada kadib xildhibaanadaasi midkiiba uu helay lacag u dhexaysay $2,000 ilaa $3,000. Sidoo kale warbixintan ayaa waxaa lagu tibaaxay in maamul goboleedka Puntland doorashadii ka dhacday laysku weydaarsaday lacago laaluusha oo ay musharaxiintu siinayeen xildhibaanada si mid walba uu helo codadka ugu badan ee uu ku soo bixi karayay. Doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa waxaa ku guuleystay Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo wasiir ka ahaa xukuumadda Soomaaliya. Laftagareen ayaana ahaa midka ay wadatay madaxtooyada Soomaaliya ee lacagta ugu badan ay ku bixisay soo bixitaankiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga dhigtay musharaxii ugu cadcaddaa marka laga soo tago Cabdicasiis Laftagareen, kaas oo ahaa Mukhtaar Roobow oo ay soo qabteen ciidamada Itoobiya, waxaana qalalaase arrinta ka dhashay ku dhintay dad gaadhaya 15 ruux oo ka cadhaysnaa faragelinta dowladda Soomaaliya ee ay ku samaysay doorashada Koonfur Galbeed. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso.